Waxaan rajeynaynaa insha Allah garoomo badan baa ka socdaa waddanka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu dhagax dhigay toddoba garoon.
Meesha garoomada kubadda, insha Allahuna Wajaale waxa laga dhisi doonaa.
Waxaan aad iyo aad marka hore waftiga uga mahad celinaynaa xilliga adag ee ilaa iyo maanta dadka dhegaysanayeen, runtii baahiyaha degmadana ay runtii u kuurgelayeen. Kormeerkii ugu dambeeyeen aanu ku soo gebagabeynay garoonka kubadda cagta ee degmada Togwajaale, oo runtii uu wasiirka ciyaaruhu inaga odhan doono kelmado iyo wixii talagala. Waxaan wasiirada marka hore aad iyo aad uga mahadnaqanaa sida qiimaha leh iyo sharafta leh iyo milgaha leh ee ay dadka ay mas-uulka ka yihiin ay u soo booqdeen, uguna kuurgelayeen xaaladaha kala duwan ee ay ku jiraan.
Salaan kadib, waxaan joogno waa garoonkii Wajaale, degmada Wajaale. Meelo kale aan soo marnay saaka oo waxaan ahayn dhowr wasiir, lix wasiir baan ahayn. Allay Baday baan soo marnay, dhowr tuuloo kaloo ka soo sokeeyeyna waan soo marnay. Halkan baan ku soo dambeynay. Kolley waxaan ku soo dambeynay garoonka. Garoonku markaa wuxuu khusaynayaa wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah garoomo badan baa ka socdaa waddanka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu dhagax dhigay toddoba garoon. Ilaa iminka waxaa socdaa shan garoon baa socda oo dhamaystir in dhammaystiranta iyo in ku dhowba. Inta kalena waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inuu dhammaystirmo. Garoonkeennan maanta aan joognana, hadduu Alla idhaho, waxaan keeni doonaa madaxweynaha, isagaa inooga dhagax dhigi doona insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa reer Tog Wajaalana hadduu Alla idhaaho kan hadduu inoo noqdana fiican, haddii kalena inay keenaan dhulkii laga dhisi lahaa garoon hadduu Alla idhaaho. Dhallinyarada Wajaale ama degmada Wajaale waa dhallinyaradii aan ogeyn maalintii dhoweyd horyaalka horyaallada Somalilan heerkii ay ka gaadheen iyo meeshii ay guushii ay soo hooyeen. Waa dhallinyaro badan, gobolla, magaalooyin gobollo badan waa caasimad ayay Wajaale ka weyn tahay. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho in dhulkii layniga helay ninkana hadduu inoo hagaago oo intana ay mitirkii loo baahnaa ay inoo noqotana, falilaahi alxamdu. Haddii ay noqon weydana, dhul waa in la helaa dawladda hoose. Intaa baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanteenba. Waxaan inoo rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waxaan ku faraxsanay maanta inaynu joogno degmada Wajaale, gaar ahaan garoonkii kubadda cagta. Runtii kooxaha degmada oo markii uu socday horyaalka horyaaladan isku aragnay magaalada Berbera waxay ka hadleen inaanay degmadu lahayn garoon kubadda lagu ciyaaro. Sida wasiirka dhalinyarta ciyaaruhu sheegayna, xukuumadda qorsheed waxa weeyaan in dhallinyarada iyo horumarkeeda wakhti la geliyo. Sida uu sheegayna, madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay toddoba garoon oo dhismihiisu socdo. Waxaana qorshaha xukuumadda iyo Wajaale inaanay ka qadin qorshaha dhismayaasha garoomada kubadda. Insha Allahuna Wajaale waxaa laga dhisi doonaa garoonka kubadda oo kan ama ha noqdo ama meel kale ha noqdee, maanta kana inoo diyaar dhulkiisii la hayaaye in la dhiso ayuu qorshuhu yahay. Reer Wajaale iyo dhalinyarta waxaa laga doonaya insha Allah markuu dhismo iyaguna inay ilaashigiisa iyo daryeelkiisa iyo horumarkiisaba inay ilaashadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.